Wadarta kharashaadka joogtada ah ee la bixiyey sanadka 2024-ka, weliba kharashaadka joogtada ah, waxa uu ahaa 537 milyan, taasoo u dhiganta 91% kharashaadkii joogtada ahaa ee qoondaysnaa marka la barbar dhigo. Meelaha kharashaadkaasi xooggiisu aaday waxaa ugu horreeya mushaharaadka shaqaalaha dowladda oo ay lafdhabar u yihiin ciidamada iyo howlwadeennada dowladda iyo mas'uuliyiinta dowladda. Waxaa ka mid ah kharashaadka ku baxa agabka iyo adeegga dowladda oo uu ku baxay kharash dhan 110 milyan oo u dhiganta 21% wadarta kharashka guud ee joogtada ah. Waxaa ka mid ah isaguna deeqaha maamul goboleedyada la siiyey oo isaguna ahaa 79 milyan oo u dhigma 15% kharashka joogtada ah. Waxaa ka mid ahaa 8 milyan oo iyaduna u dhiganta 1% oo lagu maareeyey deymaha ama deymihii ka dhashay geedigii deyn cafiska. Kharashaadka mashaariicda. Wadarta kharashaadka mashaariicda ee la bixiyey sanadka 2024-ka ayaa ahaa isaguna 368 milyan, taasoo u dhiganta 75% miisaaniyaddii la qoondeeyey kharashaadka mashaariicda ee sanadka 2024. Meelaha lagu bixiyey kharashaadka mashaariicda waxaa ka mid ah arrimaha bulshada oo ay gashay lacag dhan boqolkiiba ama ay dhahdo boqolley marka loo rogo 42% kharashaadka mashaariicdu wuxuu aaday arrimaha bulshada ama waxaa loo yaqaano social spending. Isticmaalka agabka iyo adeegga oo isaguna 94 million ama 94 milyan galeen oo u dhigma 26%. Deeqaha la siiyey maamul goboleedada isaguna u dhigma boqol maxaan ku dhaha 81 milyan, boqoley ahaana 22% u dhiganta. Waxyaalaha la xidhiidha raasamaalka iyo hantida maguurtada ah oo lacag 26 milyan gashay una dhiganta 7%.